Dadka Soomaaliyeed, waana sida saxda, dadka Soomaaliyeed waa inay ayagu tashadaan. This country, dalkan waa owned by Somali people. Dalkan waxaa iskale dadka Soomaaliyeed. Maraykan male, Ingiriis male, Chinese male, Russia male, Yurub male, Carabu male, Turki male, annagaa iskale. Beesha caalamka waa isu baahan tahay. Waxaa nagala dhexeeya dana siyaasadeed, dana ciidan, dana dhaqaale, dana diblomaasiyadaa nagala dhexeeya, laakiin nin waliba territorygiisa asaa iskale. Dadka Soomaaliyeed waa inay kasoo dhex baxaan dad wax garta oo dhisa dowlad. Dadkeena waxay u cararayaan Australia, New Zealand, Norway, Holland, Ingiriis, Maraykan, Canada. Dhammaan waxa laga helo wadamadaas Soomaaliya aa laga helaa iyo ka badan. Hal shay bisaan laga helin. Waxaan laga helin wadamadaas waxay yeeshteen ama ay leeyihiin dad ka shaqeeya dowladnimada. Annaga waxaa nagala la'yahay in nagala helo dad ka shaqeeya dowladnimada. Waxaa hore noo soo mara beenaalaha, waxaa hore noo soo mara tuuga, waxaa hore noo soo mara jaahilka, waxaa hore noo soo mara dadka iska horkeenaha, waxaa hore noo soo mara dadilka, waxaa hore noo soo mara camiilka, waxaa hore noo soo mara laaluush qaataha. Subxaan Allah, maxaa noo diiday inay hore noo soo maraan dad kale moralka, dad kale aqoonta, dad kale soomaalinimada, dad kale damiirka, kuwa aan beenta sheegin? Waa nasiib daro. Waxaa arkaysaa marka qaarka waxaa leedahay Soomaalidu midba midkuu ugu been badan yahay, ugu xaarimisan yahay, ugu camiilsan yahay ay daba socdaan. Wa kaana min almafruud an yabtaciduu. Waxay ahayd beelaanaha in laga fogaado, camiilka in laga fogaado, khaa'inka in laga fogaado, laakin lam yaxdus hada, wa ana aasif jiddan. Biikhtisaar, shacbiga Soomaaliyeed, mar kale waxaan leeyahay, Soomaaliyey, dalkan annagaa iskale. Waa inaan samayno dowlad shaqaysa oo ka shaqaysa ilaalinta nafta, maalka iyo sharafta qofka Soomaaliga ah dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaana looga shaqayn karaa oo keliya hal arrin: bacda alakhdi bikitaab illahi, marka kitaabka Ilaahay marka laga yimaado, qabsashiisa marka laga yimaado, heshiiskan dadweyne un baa looga shaqayn karaa. Waxaan isku raacsannaha waa isku raacsannahay, waxaan isku raacsanayna waa inaan isku raacno. Wax kale oo suurtagelina ma jiraan inaan sidii bini aadamka u noolaano. Norway nolosha waxay ku samaysteen heshiisay galeen, alcaqd alijtimaaci waa ilaaliyaan. Jarmal waxaa barwaaqa ka dhigay dadkiisaa isu tegey, heshiisay galeen, waa ilaaliyeen, waa barwaaqoobeen. Canada waxaa barwaaqa ka dhigay dadkaa isu tegey, heshiisay galeen. Heshiis waxaan u jeedaa macnaha social contract ama caqdi ijtimaaci ama heshiis dadweyney galeen, waa ilaaliyeen. Dowladnimadana waxaa ilaaliya shacbiga. Shacbigu hadduu waaci yahay, dad wakiilo ahay dirsadaan, wakiiladuna waxay ilaaliyaan fulinta. Fulinta waxay qaladana waxaa ku qabta garsoorka. Haddii la waayo meeshaas, waxay noqonaysaa dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Fasaadaa dhacaya, nafta bini aadmigu qiimo yeelamee, hantida waa la kala dhacaa, sharafta iyo cirdigana waa lagu xadgudbaa, ay ugu horeeyaan cirdiga iyo sharafta dumarka waa lagu xadgudbaa. Wa ana aasif jiddan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.